Waxaan rabnaa inaan raalligelinno, ka raalligelinno madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba. Marka hore, erayada aan u qalmin oon munaasibka ahayn oo ka gaaray dowladdii hore ee xilligoodu dhammaaday, khaasatan wasiirka warfaafinta ee magaciisa aanu maray in la yidhaha Dubbe. Ninkaasi warkii uu sheegay dhowr goor war u qalma maahan dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Ee runtii ma mudna mana u qalmo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa meelay joogtaba, dibadda iyo gudahaba, garab istaaggii ilaa intii lagu jiray dowlad la'aanta. Waad ogtihiinoo waxa maanta aan haysanno oo hadda aad moodda xoogaa inay naga qalluuciyeen qoladan hadda joogtaahi, Cartay ka soo bilowdeen. Intii joogtaa joogtay, dhaxalka keliya Soomaaliya haysataa waa Carte, doorashada Carta waay. Aas-aaska waxaa u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa. Qofkii ogaa og, ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu qoran yahay baal dahaba cayminteeda iyo garab istaaggeeda iyo yagleelideeda dowladd inay hesho cagaheeda isku taagto. Marna kama fadhiisan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka erayada aad maqlayseen in saas la yidhaahdo uma qalmo, waa ka raalli gelihaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan kulligeenna gacanta u taagno Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti waa ka raalli gelinay. Ma mudna, ma mudna, ma mudna, ma mudna, wallahi inaysan mudnayn, ma mudna. Waxa laga xumaado waaye, waxa laga xumaado waaye. Marka walaalaheenna Jabuuti waa ka raalli gelinaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa ka raalli gelinaynaa. Wax u qalma maahan, afkeenna kuma hadlin, ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyaddeeda ma qaadi kara nimanka saas u hadlay. Waana ka raalli gelihaynaa. Aadaadna u mahadsan tihiin. Salaanan waxaan rabnaa marka inay intaas naga gaarto madaxweynaha Jabuuti. Marka intaas waa intaas. Waxaa kaleeto ayadana aan rabnaa inaan taageerno qodobada ka soo baxay Midowda Africa, oo ayadana ummadda Soomaaliyeed bacdamaa annaga aan isxalli weynay ay go'aankay soo saareen, isagana waa taageeraynaa. Qodobada 14-ka waa taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa dhammaan beesha caalamka garab istaagga ay Soomaaliya mar walba garab taagan tahay, waa taageeraynaa, kulligood waa taageeraynaa. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan bogaadinaynaa ayadana, waxaan bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey wixii ay sameeyeen baarlamaanka xilligiisa dhammaaday oy u sameeyeen madaxweynihii hore oo lagu sheego kororsiimo, ayagoona ay ku kororsadeen, asagana ay u kordhiyeen. Ciidamada Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey oo military leh oo boliis leh oo nabad sugi leh oo inta ciidanka ka koon, ayagana waa mahadsan yihiin, waana u mahad, waana bogaadinaynaa. Waxaana ku dhiirigelihaynaa inay dadka Soomaalida badbaadiyaan, dowladda badbaadiyaan, amarka qaldan oo ay bixinayaan madaxda hore oo waqtigeedii dhammaaday oo sida guracan wuxuu raadinaya inaysan aqbalin. Taasaan ku bogaadinaynaa. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allahu hadday saas ku sii wadaan inay dhabbaha saxdaa marka dambe ay wax qaadi doonaan. Waxaa kaloo rabnaa ayagana fariin inaan u dirno inta yar oo weli taageere rajiimka guracan oo waddada qaldan haya, ha ka soo leexdeen. Ciidamka kaleeto waxay ka shaqaynaa ha ka shaqeeyeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa waa dhammaaday. Wuxuu diiday doorasho dalka inuu aadiyo, wuxuu diiday inuu nabad qaato. Waad maqlayseen xalay iyo habeen hore iyo shalay wixii dhacay, waad arkayseen. Guryaal la weeraraya, dad madaxdii asiga ku wareejisay xilka guryahoodiiyow shalay weerar ku qaaday, xalayoo weerar ku qaaday. Waxa dhibaatadu ka socotaa waa gardarradaas waaye. Meel dulmi u yaallo haddii say nabad uga timaad waa adag tahay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay rabaan nabad, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan horumar. Laakiin haddii doorasho la diido oo dulmi yimaado, dagaalku waxaad mooddaa inaan laga baaqsan karin. Marka waxaan leenahay dagaal ummaddu ma doonayno, uma doonayno, muxuu ahay dadkeenna iyo dalkeenna, laakiin waa fakala anay hal nimaa dagaalka raba. Asagana waxaan rajayaynaa maanta meesha shala joog inuusan maanta joogin rajahayna haddii Alla idmo. Waa ku khasaaraa.
Isagaana baxaa, dalku nabadu ku soo noqona, doorashana la aadi doonaa insha Allah.
Kulankan oo lagu taageerayay laguna raaligelinayay dowladda dalka Jabuuti, sidoo kaleetana lagu soo dhaweynayay go'aamada Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qalalaasaha maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee kulanka kasoo qaybgalay islamarkaana halkaasi khudbadaha kasoo jeediyey ayaa waxay dalbadeen in laga shaqeeyo nabadda, islamarkaana Muqdisho aan dib loogu celinin colaad sokeeye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, waxaana uu sheegay in raaligelin buuxda uu siinayo dowladda Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti lafdhabar ay u ahayd dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Runtii ma mudna mana u qalmo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa meelay joogtaba, dibadda iyo gudahaba, garab istaaggii ilaa intii lagu jiray dowlad la'aanta. Waad ogtihiinoo waxa maanta aan haysanno oo hadda aad moodda xoogaa inay naga qalluuciyeen qoladan hadda joogtaahi, cartay ka soo bilowdeen. Marka erayada aad maqlayseen in saas la yidhaahdo uma qalmo, waa ka raalli gelihaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan kulligeenna gacanta u taagno Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti waa ka raalli gelinay. Ma mudna, ma mudna, ma mudna, ma mudna, wallahi inaysan mudnayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii kasoo qaybgalay kulanka, waxaana ay sheegeen in dowladda Jabuuti aysan mudneyn ereyada kasoo yeeray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhaliil ay u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka.
Dalkaas madaxweynuhu iyo shacabkiisuba ay hogaaminahayaan, waxaan leenahaa warkii ku soo yeedhay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ma mudna, amaalkoodna ma aha. Dadkan halka fadhiya oo ummadda muslimka ah oo Ramadaanka sooman waxay u yimideen oy ka dhiidhinahayaan qadafkii iyo qowlkii xumaa oo Jabuuti ku yeedhay.
Waxaan idinka raali gelinaynaa hadalkii ka soo baxay ninka lagu magacaabo Dibbe, oo isagu uu magacaabay oo ra'yigiisa ku shaqaynaya, oo soomaalinimadii dhumiyey oo dhaqankii dhumiyey ayaan idinka raali gelinaynaa.
Ka soo yeeray ninkaas, warkii ka soo yeeray iyo ciddou ka soo qaaday bee warkiikaas waa ka raaligelinaynaa madaxweynaha sharafta leh oo karaamaysan iyo shacibkiisaba. Waxaan taageeraynaa dhammaan beesha caalamka, Midowga Afrika, 14-kii qodob ay ka soo saareen Soomaali jaceylkeeda ooy ugu danaynaayeen inaan wixii xalay shaqaaqadii dhacdoo kale aysan ka dhicin oo ballaaran. Taasna waa taageeraynaa, siina wadaan le ha ka daalina.
Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa wixii shaqaaqada xalay dhacay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay in Allaha caafiyo. Waxaana leenahay wax laisfaray iyo wax lagu farxay midna ma aheen. Mar dambe inay soo laabatonu raalli kama ahin. Ciddii wadana ha ka waantowdo. Intaasaan oday ahaan ugu leenahay. Midda kale, waxaan rabnaa inaan taageera hiil iyo hoolaho garab taagna u muujinno walaalaheenna Jabuuti.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi laga akhriyay war-saxaafadeed ku saabsanaa waxyaabihii kulanka kasoo baxay.
Goluhu wuxuu cambaaraynayaa hadallada xanafta leh ee meelka dhaca ku ah sharafka, qayimka, qabka dowladaha walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Goluhu wuxuu waxba kama jiraan ka soo qaadayaa war-saxaafadeedkii uu 24-kii bishii afraad 2021 ka hor akhriyey saxaafadda madaxa bannaan horteeda ninka lagu magacaabo Dubbe, hadalka aan lahayn xigmadda iyo soomaalinimada ee ahaa hadal aanay la qabin, islamarkaana uusan ku matelin shacabka Soomaaliyeed oo uu goluhu codkooda ku hadlayo. Goluhu wuxuu cod dheer ku leeyahay, isagoo og dareenka ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadeen mas'uuliyad darrida uu ku dhaqmayo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, in aan ka raalligelinayno shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuuti ka raalli noqda hadallada xanafta leh ee aadnaan mudnayn idinka soo gaaray kuwa fahamka yar ee aan ku hadli karin aragtida ummadda Soomaaliya. Labo, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, gaar ahaan ganacsatada canshuurta siiya Dowladda kaligataliska ah ee wakhtigeedu dhammaaday uuna hoggaaminayo dagaal ooge Farmaajo, isla markaana aan haysan matalaad sharci ah ee ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inaysan canshuur bixin ilaa amar dambena ay joojiyaan canshuuraha lagu bixiyo dekedda, ayraboorka iyo canshuuraha berriga laga qaado. Baaqaaninana wuxuu ku socdaa ganacsatada deggan Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Farxiin Muraad, idaacadda iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.